कसूर जिस इलाके में ये वाक़या हुआ बिलखसूस फट पड़ा है।
ये एक बच्ची के साथ ज्यादती और कत्ल नहीं है, ये पूरे माशरे का कत्ल है।
Qisada maanta waxaan uga hadli doonnaa gabar yar oo lagu magacaabo Saynab Ansaari. Gabadha yar waxay maalin maalmaha ka mida guriga uga baxday si ay u soo qaadato darsigeeda Qur-aanka Kariimka ah oo ay xifdinaysay. Maalintaa ay baxday ayaa ugu wardambaysay oo meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa la waayey. Sabab la xiriirta maqnaashaheeda waxaa dhacay mudaharaadyo waaweyn oo dhammaan magaaladii qasay. Maqnaashaha Saynab daraaddeed waxaa loo xalliyey kiisas iyada ka horreeyey. Haddaba maxay tahay dhibaatada Saynab ku dhacday ee dhammaan shacabkii ay u bannaan baxeen? Ka hor intaanan muuqaalka bilaabin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka laygaree si uu meel fog u gaaro. Waa muhiim inaad muuqaalka laygaraysid, ha ilaawin, waan ku xasuusinayaa mar kale, hana naga ilaawin inaad naga soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Saynab Ansaari oo dhalatay 13-kii Agosto sannaddii 2010-kii. Waxay ku dhalatay magaalada Qusuur ee dalka Bakistan. Saynab waxay ahayd gabar yar oo aad u firfircoon, dadkuna ay saa'id u jecel yihiin. Waxay ku jirtay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Saynab waxay ka dhalatay famil nolol ahaan wanaagsan oo xagga dhaqaalaha dabaqadda dhexe ku jira. 4-tii Janawari sannaddii 2018-kii, gaar ahaan 7-dii subaxnimo, waxay ahayd maalin Khamiisa. Xilligan Saynab waxa ay ahayd 7 sano jir. Waxa ay ka tagtay guriga abtigeed si ay u aado madarasadii Qur-aanka ay ku baranaysay. Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, maxay Saynab ka qabanaysa guriga abtigeed? Aaway familkeedii? Xilligan Saynab waalidiinteedu waxa ay ku sugnaayeen dalka Sacuudiga, halkaa oo ay cumro ku gudanayeen. Sidaa darteed markii safarka ay soo galayeen ayay Saynab abtigeed ku dhaafeen si uu u ilaaliyo. Markii gabadhii dugsigii ay aaday ay ka soo laaban weysay ayaa waxaa tabay abtigeed. Aad ayuu ula yaabay sababta gabadhu ilaa weli aysan u iman. Abtigeed waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cadnaan. Wuu soo baxay si uu u raadiyo. Meel ay jirto waa uu waayey, aadna waa ugu cabsanayay, waayo gabadha sidaa loogama baran oo haddii la soo daayo isla markiiba guriga ayay soo aadi jirtay. Meesha dugsi qur-aanku ku yaallana aad ayay guriga ugu dhoweed oo meel fog maba ahayn. Waa uu raadiyey, balse nasiib darra waa uu waayey. Markii uu arkay in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso ayuu booliiska ku wargeliyey, wuxuuna u sheegay maqnaashaha gabadha Saynab ee uu abtiga u ahaa. Booliiskii waa ay imaadeen, baaritaan ayay bilaabeen ilaa laga soo gaarayay dugsiga oo halkaa ka dhowaa. Waxaa baaritaan lagu sameeyey dhammaan CC kaamirooyinkii halkaa ka dhowaa, waxaana laga arkay Saynab oo la socota nin aan wejigiisa la arki karin. Waxaa ka muuqatay in ninka ay saa'id ugu kalsoon tahay oo uu yahay qof ay garanayso oo ay aqoon ku raacday. Markii dambena waa la waayey halka ay ku mirqeen Saynab iyo ninkii la socdayba. Muuqaalkii ayaa lagu soo fidiyey miidiyaha oo shacabkii ayaa laga codsaday haddii uu jiro qof ninka gabadhan la socdo garanaya inuu soo wargeliyo booliiska. Laakiin arrintaa wax faa'iida ah maysan keenin oo nin qofkaa gartay waa la waayey. Waxaa dhammaatay maalintii koowaad, tii labaad iyo weliba tii saddexaad, ilaa weli wax akhbaar ah lama hayo. Waxayna awoodi waayeen in ay ogaadaan halka ay ka baxda Saynab. Sidoo kale waxay awoodi waayeen in ay gartaan shakhsigii ay la socotay. Mana jirin qof soo wacay oo wax kiiskan ku cusub u sheega. Wax soo kordha lama hayo ilaa weli. Markii maqnaashihii Saynab ay ka soo wareegtay 5 maalin, gaar ahaan 9-kii Janawari sannaddii 2018-kii, maalintan waxay ahayd maalin Talaada ah. Qof ayaa soo wacay booliiska, wuxuuna u sheegay arrin aad u cabsi badan. Waxa uu sheegay in meydka cunug yar uu ku arkay meesha qashin qubka lagu shubo. Dabcan haan qashinka lagu shubo oo weyn ayuu u sheegay inuu ku arkay meydka cunug yar, wuxuuna u tilmaamay halka uu meydkaa ku arkay. Booliiskii markii ay halkaa tageen waxay ogaadeen in meesha meydka uu yaallo ay aad ugu dhowdahay guriga Zaynab. Meydkii ayay soo qaadeen, waxayna ku sameeyeen baaritaan bal inay tahay Zaynab Ansaari iyo in kale. Markii ay xaqiiqsadeen inay iyadii tahay, waxay u qaadeen baaritaan dheeri ah si loo ogaado waxa ku dhacay iyo qaabka ay u dhimatay. Waxaa kaloo ay rajo ka qabeen in ay ka heli doonaan wax uundareyga lagu qaban karo sida DNA ama faro. Markii baaritaankan la sameeyey ayaa la ogaaday in loo geystay kufsi, sidoo kale ay la kulantay ceejo taa oo lagu hayay ilaa ay naftu kaga baxday. Waxaa kale oo la ogaaday in gabadhan yarta ah ay la kulantay ciqaab jismiyan ah, taana.
Waxaa muujinayay dhaawacyada faraha badan ee jirkeeda ku yaallay. Waxaa kale oo muuqatay in carabkeeda ay ruugtay, yacni xanuunka ay la kulantay daraaddeed sidii carabkeeda ay u ruugaysay ay aad u jarjartay. Dameerlaawahani waxa uu gabadhaa ku sameeyey Allah oo keliya ayaa og. Waxaa kale oo la ogaaday in ay dhimatay 2 maalin ka hor inta aan meydka la helin. Meydka waxaa la helay 9-kii Janawari, waxayna dhimatay 7-dii Janawari sida baaritaanka lagu ogaaday. Lama oga isla markii uu afduubtay in uu maalinimo dhibaateeyey kadibna uu soo tuuray iyo in kale. Markii ay baaritaankii dhammeeyeen, waxa ay heleen DNA, taa oo lagu qiyaasay inuu dilaagu leeyahay. Arrintani waxay ahayd mid muhiim ah, waayo DNA-du waxa ay caawinaysaa in qofka saxda ah la ogaado. Laakiin si qofka saxda ah loo ogaado waa in marka hore baaritaan dheer la galo. Markii baaritaankii iyo howlihii ay dhammaadeen, meydkii waxaa lagu wareejiyey familkeeda oo waa ay aaseen. Waxaana duugtii ka soo qayb galay dhammaan magaalada dadkii ku noolaa, waxayna aad uga xanaaqsanaayeen dhacdada ku dhacday gabadhan yarta ah. Shacabku waxay sugayeen in booliisku ay si dhaqsi leh u soo qabtaan qofkii falkan argagaxana geystay, waxayna cadaadis ba'an ku hayeen booliiska. Waxa ay dhigayeen bannaanbaxyo waaweyn oo xanaaq wata. Booliisku cadaadis saaran daraaddii waxay dhaheen, waxaan haynaa DNA-dii dembiilaha, laakiin qofka si fudud laguma soo qaban karo, balse waxaan samayn doonnaa baaritaanno baaxad leh, taa oo lagu samaynayo qof kasta oo laga shakiyo, gaar ahaan dadka u dhow guriga ay joogtay Zaynab iyo sidoo kale dhammaan xaafadda ay degganayd. Maxaa yeelay qofka Zaynab watay waxa uu ahaa qof ay aqoon u leedahay oo ay si kalsooni leh u raacday, waxayna qiyaastii u muuqataa inuu yahay qofka agdhow. Baaritaankoodii ayay bilaabeen booliisku ilaa ay gaareen 1100 qof oo ay DNA ka qaadeen, halkaa ayayna baaritaankii ku joojiyeen. Haddaba waxaad isweydiinaysaa maxay tahay sababta ay baaritaanka u joojiyeen? Sababta ay u joojiyeen waxay tahay in ay heleen qofkii ay raadinayeen, taa oo micnaheedu ay tahay in ay heleen DNA u dhiganta tii ay horay u hayeen. 23-kii Janawari, gofernatooraha magaaladii ay ku nooleed Zaynab oo lagu magacaabo Shabaas Shaahir waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan qofkii dilay dhibtana u geysta Zaynab. Waxa uu yidhi, gacanta ayaa lagu hayaa dilaygii, laakiin wuxuu u baahan yahay in la hubiyo bal inuu isagu yahay qofka dhibta geystay iyo in kale. Shabaas Shaahir waxa uu ahaa shakhsi dowladda Bakistan maqaam sare ku leh. Xilka uu markaa hayay ka horna waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dalka. Arrinkan xanuunkiisa iyo fowdada uu waddanku lugaha la galay daraaddeed, isaga ayaa shaaciyey qabashada dilaygii si loo dejiyo xaaladdan kacsan ee bannaanbaxayaashu ay ku hayaan dalka. Waxaa kaloo ay booliisku sheegeen in qofka iskale DNA-da ay hayaan ay ka ogaadeen in 7 gabdhood oo kale oo Zaynab aysan ku jirin uu horay u fara xumeeyey. Gabdhaha oo u dhexeeyey 4 ilaa 7 sano jir, kuwa oo dhammaantood uu kufsi u geystay. Xasbunallah. Arrinta la yaab kale waxay ahayd in gabdhaha dhammaantood ay ka soo jeedeen isla xaafadda Zaynab ay deganeed, laakiin qofkan waa la soo qaban waayey oo waa la ogaan waayey ilaa uu Zaynab dhibaateeyey oo uu dilay. Sharaflaawahan aan arxanka lahayn kiiskii ugu horreeyey ee kufsi ahaa waxa uu geystay 2015-kii, waa 3 sano ka hor Zaynab inta uusan fara xumaynin, laakiin wakhtigaa lama ogaanin. 7da gabdhood ee uu kufsiga u geystana waxaa kiiskoodii noqday midaan xal lahayn. Haddaba aan ogaanayuu yahay dilaygan arxanlaawaha ah. Shakhsigan waxaa lagu magacaabayay Cimraan Cali. Waxa uu ahaa 24 sano jir markii dilka Zaynab uu geysanayay. Kiiskii ugu horreeyey ee kufsi ah markii uu geysanayana waxa uu ahaa 21 sano jir. Cimraan waxa uu ahaa makaanig, wuxuuna ku noolaa isla xaafadda Zaynab ay deganeed. Maadaama uu ahaa qof xaafadda deggan, waxaa dabiic ahayd in isaga la garanayo oo uu yaqaano familka Zaynab, aabbaheed, hooyadeed iyo weliba abtigeed. Xitaa Zaynab waa ay garanaysa ninkan, taa oo inoo caddaynaysa sababta Zaynab ay kalsoonida ugu dareemaysa qofkan. Kor inta aanan ogaanin qaabka uu Zaynab u waday iyo sababta ay u raacday, aan ogaano markii la shaaciyey in Cimraan Cali dilaygu uu yahay wixii ku dhacay familkiisa. Markii bulshadu arrinka ay ogaadeen, waxay dacaayad ku bilaabeen booliiska, iyaga oo ku eedaynaya qaabku uu ugu dhowaa dilaygu iyo sida ay u soo qaban waayeen. Xanaaqii ay arrinkaa ka qaadeen daraaddeedna waxay bilaabeen mudaharaadyo caraysan. Waxaana arrinka sii kiciyey kadib markii ay ogaadeen in 7 gabdhood oo kale uu isagu kufsaday. Waxaa kale oo bannaanbaxayaashii ay tageen guriga familka Cimraan, waxay ku tuuriyeen dhagaxaan waaweyn iyaga oo aflagaadaynaya. Waxay gaarsiiyeen in ay familka nolosha nacsiiyaan. Dabcan waad dareemi kartaa suurad xumada ay familka shacabka kala kulmi karaan, maadaama ay aad u caraysan yihiin. Inkastoo familku aysan dhibaato geysanin, haddana qaladka wiilkoodii ayaa dusha ka saaran. Bannaanbaxayaashii 2 qof oo ka mid a ayaa dhintay, Ma booliiska ayay la dagaaleen mise iyaga ayaa isdilay? Lama garanaya qaabka ay u dhinteen. Arrinkaa oo dhan waxa uu u dhacay kufsiga gabadha yarta ah loo geysta daraaddeed. Saynab aabaheed oo lagu magacaabayey Moxamed Amiin Ansaari, markii uu maqlay gabadhiisu inay maqan tahay, isla markiiba waxa uu ku soo laabtay Bakistan oo cumradii uu ku sugnaa waa ka soo tegey. Waxa uu dalbanayey in Cumraan isla markiiba la toogto. Ma ahan toogasho qarsan ee waxa uu dalbanayay in mujtamaca hortiisa lagu dilo si dembiilo kale oo soo bixi lahaa ay ugu noqoto tusaale iyo cibriqaadasho. Waxaa kale oo soo baxay familadii dhalay toddobadii gabdhood ee kufsiga iyo dilka uu u geysta ninkani, waxayna dalbanayeen in la toogto weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Markan aan ka tagno reeraha iyo dalabyadooda, aan u weecanno oo aan aragno wixii Cimraan uu booliiska u sheegay. Waxay dhaheen, DNA ayaan ka helnay meydka Saynab, hadda waxaan doonaynaa inaan kugu xirno mashiinka runta iyo beenta. Su'aale ayaa lagu weydiin doonaa. Ogow, haddii aad been sheegtid waad fashilmi doontaa. Dabcan waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay. Su'aashii koowaad ee la weydiiyey waxay ahayd, adiga miyaa kufsaday oo dilay Saynab Ansaari? Si fudud jawaabtiisu waxa ay noqotay haa. Waxaa lagu dhahay, inoo sheeg qaabka aad u wadatay, wixii aad ku samaysay iyo qaabka aad u dishayba. Waxa uu idhi, 4tii Janawari waxaan arkay Saynab oo waddada socota oo ka soo baxaysa dugsiga. Waan la hadlay oo waan salaamay, iyaduna waa ay salaantay maadaama ay garanaysay. Waxaan ku dhahay buu idhi, waxaan kuu hayaa arrin farxad badan, hooyada iyo aabbaha waa ay soo laabanayaan maanta. Bal ka warran haddii aan lama filaan u samayno oo aad soo dhowayso? Aad ayay u farxday buu idhi, waayo waa ilmo yar oo waalidkiisii ka maqan yahay. Sidaa ayuu u waday oo uu gacanta uga qabtay, wayna israaceen. Ma ogeyn in uu ninkani been u sheegayo oo arrin foolxumo badan uu ku samayn doono. Markii ay cabbaar socdeen ayay tidhi, xaggeen u soconnaa? Markan waxa uu isaga dhigay qof isagiiba waddadii ka wareertay. Waxau idhi, soo bax, waan lunnay, balse hadda waxaan tegaynaa gurigeenna oo kadib ayaan soo laabanaynaa. Dabcan sidaa ayuu ku waday. Markii uu geestay gurigiisa ayuu dareemay in uu guulaystay, waxuuna bilaabay in uu waxyaabo foolxun ku sameeyo gabadha. Waxa uu ku sameeyey wax kasta ee aan horay idinkugu soo sheegay, mana loo baahna inaan ku celiyo faahfaahinta. Cimraan oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in markii uu kufsiga u geystay ee uu ceejada ku dilay uu ku riday haanta qashinka ah ee meydkeeda laga helay. Laakiin su'aashu waxay tahay, waxyaabahan oo dhan ma hal maalin ayay dhaceen? Dabcan waxa uu afduubtay 4tii Janawari, waxayna dhimatay 7dii Janawari, taasoo muujinaysa inay la joogto 3 maalin. Waxaana halkaa ka cad in 3 maalin uu ciqaab iyo kufsi ku waday, kadibna uu dilay, meeshaana uu isaga tuuray. Qaabka uu gabadhan faraxumaynta ugu geystay ma ahan wax qof beerle uu sharaxi karo, xitaa xayawaanadu qaabkaa isulama dhaqmaan. Cimraan markii falkan foosha xun uu ku sameeyey kadib, waxa uu bilaabay in maalin kasta magaalo cusub uu u safro si aan looga shakinin oo aan loo soo qabanin. Laakiin muusan ogeyn in ficilka uu sabab u noqonayo in si kale loo arko safarkiisa. Markii baaritaanka ay bilaabeen booliisku, waxay ogaadeen in Cimraan oo ah deriska Saynab uu safray markii la hela meydka Saynab kadib. Waxay sugayeen inta uu ka soo laabanayay. Markii uu imaadana waa la soo qabtay oo baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxaana nasiib wanaag ahayd in isagu uu noqday dilayga 7 gabdhood oo Saynab ka horraysana uu isagu dhibaatada u geystay. Markii uu isagu afkiisa ka qirtay wax kasta ayay bilaabatay maxkamadayntii Cimraan. Waxaa lagu soo eedeeyey kufsi, afduub iyo dil iyo weliba ku ciyaaridda iyo burburinta hantida dadweynaha. Yacni eedayntan dambe oo loola dan leeyahay inuu sababay bannaanbaxyo dad badan ay hantidooda ku waayeen, halka kuwo kalena ay ku dhinteen. Markii maxkamaddii la geeyey, arrin kale oo la yaab leh ayaa la ogaaday, taa oo ahayd in Cimraan Saynab ka hor keliya 7 gabdhood uusan kufsan ee ay jirto gabarh kale oo uu kufsi iyo dil u geystay. Laakiin 7daa gabdhood oo keliya ayaa caddayn loo helay. 17kii Februari sannaddii 2018kii oo ahayd maalin Sabti ah, Cimraan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ma in intaa looga haray bay kula tahay? Maya. Sidoo kale waxaa lagu xukumay $3,000 oo ganaax ah. Markii xukunkii soo baxay ayaa xabsi loo taxaabay, waxaana la sugayey inta la gaaraya maalinta la tooganayo. Markii xukunkiisa ay ka soo wareegatay 8 bilood, gaar ahaan 5tii subaxnimo 17kii Oktoobar 2018kii ayaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa. Markii dilkii dhacay kadib, waxaa waraysi lala yeeshay Saynab hooyadeed iyo aabbaheed oo ay la yeelatay BBC-da iyo tiifiyo kale oo badan, iyaga oo ka hadlayey niyad jabkii ay ka qaadeen dhimashada gabadhoodii. Waxaa jiray arrin aan doonayey inaan qaybta u dambaysa aan idinkaga sheego, kaa oo ah markii Saynab la aasayey ee kumanaanka qofood ay ka soo qayb gashay, waxaa sidoo kale aaska ka soo qayb galay Cumraan Cali oo ah qofka isagu dilay gabadha, taasoo ka dhigan adaa dilaye maxaa diidaya inaad duugto. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta.
Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawi inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.